Waa hagaag, sidaad la wada socotaan, cudurkan COVID-19-ka ayaa noqday mid caalamka aada u aafeeyey, gaar ahaan waddanka Maraykanka ayaa noqday waddanka dadka ugu badani ay u dhinteen cudurkaas. Waxaa haddaba xusid mudan in gobollada dalkani ay ku kala badan yihiin waxyeelada cudurkan. Haddaba waxaan arrimahan ka wareysan doonaa Cawaale Cabdulaahi. Cawaale, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Cawaale, sida aad la soconnaba waxaan ognahay in gobollada dalka Maraykanka COVID-19-ku uu aadka u saameeyey ay ku kala badan yihiin, sidaan hore u sheegnayba, sida gobolka New York oo kale iyo gobolka Minnesota oo kale iyo gobollo kala duwan, in gobol walba number gooniya uu leeyahay oo dhimashada iyo waxyeelada uu gaarsiiyey ay ku kala duwan yihiin. Sidee arrintaasi u dhacday?
Cabsata, runta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamaya. Waa runtaa, cudurkani COVID-19 horta waxa uu noqday mid aad u aafeeyey caalamka oo dhan, gaar ahaan waddankani Maraykanka. Haddii aan hordhaca horta ku yaro bilaabo, dadka badankooga waxay isweydiinayaan waddankani oo ah waddanka ugu dhaqaalaha sarreeya oo wax walba caalamka ugu horeeya, sidey u suurta gashay in uu cudurkaasi uu aad u aafeeyo oo dad badani ay ku dhintaan? Jawaabaha markaanu soo baadhnay waxaa ka mid a in ay sababta keentay in cudurkani in dad badani uu ku dhaco oo dad badani ay u dhintaan dalka Maraykanku, isla markaana waddankani la daalaadhacayo cudurkan xakameyntiisu ay tahay qorshe xumo waddanka ka jirta. Waad ogtahayo, si kasti oo aad wax u haysato ama imkaaniyaadka aad haysatay iyo awooddaadu ay u badan tahay, haddii aanad lahayn qorshe ama qorshe cad oo aad wixii aad hawshii ku qabanayso, waxba ma qaban kartid. Marka sababaha waddan muxuu ahaa uu cudurkani uu usii faafay ilaa imika loogu maaran laayay waddanka Maraykanka waxaa ka mid ah qorshe xumo iyo hoggaan xumo. Waad ogtahayo, madaxweynaha Maraykanku ma aha sida la sheegay lagu eedeynayo nin u diyaarsan hogaaminteedii. Marka dhibaatadu waxay ka dhacday qorshe la'aanta madaxweynuhu, isaga oo dhayalsaday markii hore, dhayalsi ka yimiday. Isla markaana haddii aan dib ugu yar noqdo maamulkii ka horreeyay madaxweyne Obama, markii uu cudurka Ebola uu Africa ka dilaacay, Obama wuxuu sameeyey koox yacnihii uu hoos tagtay Aqalka Cad oo khuburo iskugu jirta, muxuu ahaa, dad ku takhasusay, muxuu ahaa, cuduradani faafa. Kooxdaasi waxa uu ka dalbaday oo miisaaniyad iyo budgetba uu sameeyey oo uu ka dalbaday in ay diyaariyaan qorshihii lagaga hortegi lahaa haddii cudur nuucan oo kale ama kan laftigiisu uu Maraykanka kusoo faafo. Kadib madaxweyne Donald Trump markii uu xafiiska markiiba uu yimiday, isaga oo yacnihii ka duulaya wax walba oo Obama uu taabtay in uu baabi'iyo, ayuu kooxdaasi kala diray. Marka dhibaatadu waxay ka timid marka hore qorshe la'aanta iyo kooxdaasi loo diyaariyey inay marka horeba ka hortagaan in uu kala diray. Haddii aan su-aashaadii u soo noqdo, maxay gobollada dalka Maraykanka ay ugu kala bateen? Tusaale ahaan, labada magaalo ee waddanka ugu waaweyn bariga iyo galbeedka ayay ku yaalaan, waa New York City oo ku taala gobolka New York iyo Los Angeles oo ku taala gobolka California. Sidaad ogtahay, magaalada New York City iyo gobolka New York ba aad ayuu xanuunkani u aafeeyey oo ilaa 300,000 oo qof ayuu marayaa dhimashada. Maxaan ujeedaa dadka laga helay, dhimashaduna waa meesha ugu badan tahay. Markaad eegto gobolka California oo magaalada ugu weyn ee Los Angeles tahayna, sidaas uma sii aafeynin. Horta guud ahaan aafada iyo waxay ku xidhan tahay maamulada goboladaasi ka jira sida ay ugu diyaar garoobeen. New York laakiin waa ka duwan tahay. Sida ay goboladaasi markii ugu horeysay ay uga gaashaanteen cudurkaasi waxay ku xidhan tahay maamulka gobolka, xataa xisbiga uu ka tirsan yahay. Xisbiyada jamhuurigu, xisbiga jamhuuriga gobolada ay maamulaan ama guddoomiyayaasha ay maamulaan xisbiyada jamhuurigu, xisbiga jamhuurigu waa dheelsanayeen oo waxay talada ka qaadanayeen madaxweyne Trump. Haddii aan ku horeeyo sababta keentay in New York New York City horta ma dadaal yaraa oo guddoomiyaha gobolkaasi la yidhahdo Andrew Cuomo iyo maamulkiisuba si fiican ba uga gaashaanteen, laakiin kolley dhowr jeerna waa tagtay. Laakiin haddii aan u sheegno dadkaana weligood New York tegin ama ku nool caalamka intiisa kale, magaalada New York City aad bay uga duwan tahay magaalooyinka kale ee dalkani Maraykanka. Kow, uu magaaladan horta waa magaalada ugu dadka badan guud ahaan dalkani Maraykanka, waana caasimadii dhaqaalaha. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxa weeye sida magaalo waxa weeye magaalo laga isticmaalo gaadiidka dadweynuhu ay aad u xoog badan yihiin, sida tareenada, basaska,
Aad iyo aad.
muxuu ahaa taksiga. Magaalooyinka kale ma leh oo tareenada aad gaadiidka dadweynaha tareenada aad looma isticmaalo. Marka cudurkani markii uu soo galay magaaladan, waa sidaan sheegay, waa magaalo dhaqaale. Waxaa looga imanaya muxuu ahaa in gobolka wadanka Maraykanka intiisoo kale.
Aad iyo aad.
Waxa kale oo ay leedahay laba garoon diyaaradeed, laba airport oo caalamiya, JFK iyo LaGuardia kala yidhaahdo, oo caalamka ku fulan oo maalintiiba in ka badan 1000 duulimaad oo caalamiya ayaa imanaya.
Ay ka soo
Intaasoo kun oo duulimaad oo maxaliya oo Maraykanka dhexdiisa ka tegaya baa imanaya. Waxa kale oo furan waxay leedahay muxuu ahaa badweyntii Atlantica ku furanta, waxay leedahay dekado maraakiibta caalamiga ay yimaadaan. Marka waxyaabahaas waxa ay leeyihiin, waxa markiiba magaalada soo galay kumanaan cudurkaasi qaba. Sidaa darteed maadaama ay Andrew Cuomo wuxuu yidhi, oonta inaguba aragnay, magaaladu dadki waa magaalo dadkeegu aad u badan yihiin, meel walba waxaa jooga dad fara badan baa lagu joogaa, maqaaxiyihii, meelihii tareenada laga raacayay, muxuu ahaa shaneemooyinkii, hoteeladii.
Aad iyo aad. Dad.
Hoteeladu waa hoteelada ugu waa magaalo aad caalami u ah.
Magaalo furan 24 hours. Aad u furan.
Markaa taas baa keentay intii aanan muxuu ahaa cudurkani aan aadba loo ogaanin, waxay leeyihiin waxa ku dhex wareegayay boqolaal kun oo dadka cudurka qaba ah intii aanan la bilaabin.
Habeen maalin.
Dabcan qaladkuna wuxuu ka yimid dowladda federaalku waxa ay la daahday muxuu ahaa qalabka baaritaanka. Qaladaadka ay sameeyeen dowladda federaalku waxa weeye waxay diiday markii hore qalabkii ay ogolaadeen ama ay sameeyeen hay'adda caalamiga caafimaadka caalamiga ee la yidhaahdo muxuu ahaa WHO. Marka iyaga oo aan sabab la'aan ayaa u diideen oo hay'adda ka hortagga cudurrada faafa ee federaalka ee la yidhahdo CDC du waxay tidhi standardkii ama heerkii ay gaadhsiisanayd qalabkaasi wax lagu baadhaya ay keeneen muxuu ahaa hay'adda WHO maaha heerkii Maraykan ahaan.
La rabay Standard ahaan.
Marka waxayna ku guul dareysteen markiiba in ay qalabkaa beddelkiisa sameeyaan. Intii ay muxuu ahaa ay isku dhex wareegayeen ayuu cudurkaasi ku faafay magaaladaasi, waayo magaalo ay aad dadkeegu uu buuq badani ka jiro.
Waxa kale oo aan la wadaa iyadana governorku sheegay in meeshii madaxweyne Donald Trump ase siyaasad ahaan iyo China ay is haysteen, meeshuu China cunaqabataynta ku sameeyey hadduu Yurub ku sameyn lahaa, Yurub oo furan baa China uu xiray.
Ayuu xidhay, ha.
Marka Yurub buu ka soo galay cudurkani buu leeyahay.
Ha, marka waa qorshe xumadaan marka horeba soo sheegay oo ma jiran qorshe cad oo dowladda federaalki oo Madaxweynuhu khudbadda uu jeediyeyba waxay noqotay mid dadka jahwareer in ku sii rida.
Ay la timi.
Marka muddo ku dhow bil ayay lumisay hay'addaasi CDC du in ay muxuu ahaa ay soo bandhigto qalabkaasi wax lagu baarayo.
Oo furnayd CDC du, ha.
Qalabkaasi markay sameeyeen, qalabkaasi wuxuu u baahan yahay in ay ogolaadaan oo ogolaasho ka helo hay'ad kale oo federaal oo iyada lamida loo yidhahdo FDA, oo iyadu muxuu ahaa tayada ha tayada wixii la soo saarayo ama cunto ahaado aduu wixii gudaha waddanka lagu isticmaalayo waa inuu hay'addaasi soo maro.
Approve garaysa, approve garaysa oo oo Maraykanka Standardka
Taasina waxay qaadatay 2 toddobaad. Intaasna cudurku waa dhex wareegayay oo sidaad sheegtay falaydada ama duulimaadyada Yurub ka imanaya.
Ka imanaya.
Dadku dee Chinuun toos kama yimaadaan, Asia toos kama yimaadaan, waxay soo mari karaan Ha, waxay soo Talyaanigii baa laga imanayay, Yurub baa laga imanayay.
Talyaaniga lagu dhimanayo, Ingiriiska lagu dhimanayo, meel baa laga imanaya.
Marka New York waxaa iskugu biiray sida ay magaaladaasi u samaysan tahay oo maaha waa dad fara badan
iyo falaydadii eerbooradii furan
iyo muxuu ahaa gaadiidka dadweynaha aadka loo raacayo. Waad ogtahay magaalada dee gaari kuma dhex wadan kartid oo gaarigii meel aad dhigata ma jirto.
Oo waa tareen, oo waa tareen.
Taasi waa sababta uu ugu faafay
cudurkani
magaalada New York City iyo guud ahaan gobolkaasi. Laakiin kuma iman dadaal yari, oo waxaad og tahay in uu mar walba shir jaraa'id uu qaban jiray, muxuu ahaa, Ninka la yidhaahdo guddoomiyahaasi oo la yidhahdo Andrew Cuomo.
maalin walba qabto. Andrew Cuomo.
Waxaa kaloo xitaa uu codsaday in la siiyo, muxuu ahaa, oxygen oo ina ku filnayn. Mar walba uu soo gudbinayay xaalad to xaalad sida uu, muxuu ahaa, gobolkaasi ama magaaladaasi In uu cudurkaasi u saameeyey.
degdeg ah ugu baahan yahay.
Taasi waa taas. Su-aasha qaybteeda kale haddii aan u gudbo oo ah yacnihii gobollada kale, tusaale ahaan California oo ah gobolka ugu dadka badan kuna taalo, muxuu ahaa, magaalada ugu weyn ee Los Angeles, muxuu sidaa yacnihii si gaabisa uu waxyeelo sidaasa uma geysanin?
Ugu kala
Saa horeba u sheegnay, waa sida uu gobolkaasi u samaysan yahay iyo hogaaminta gobolkaasi. Governorka ama guddoomiyaha gobolkaasi waxaa la yidhaha Newsom. Waxa uu markiiba sameeyey cudurkani meelaha laga helay waxa ay ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa gobolka Washington oo ku yaala, muxuu ahaa, galbeedka, oo California waxa u dhexeeya gobol keliya oo la yidhaha Oregon.
Oregon, ah.
California waxyaabaha lagu ammaanayo ee ay samaysay waxaa ka mid ah waxa ay sameeyeen markii cudurku uu soo gaaray xeebta galbeed ee waddanka Pacifica, markiiba waa diyaar garoobeen.
xuduudihii xirtay iyo
Waxa uu sameeyey guddoomiyaha gobolka, waxa uu sameeyey team, koox khubro ah ayaa uu sameeyey oo ku takhasusay oo, muxuu ahaa, yacni degdega ah.
ka hortagta ka Hortagta oo dagaal.
Waxa uu la kaashaday shirkadaha tiknolojiyadda oo aad ogtahayo gobolkani waa gobol ugu dadka badan, waa gobolka ugu dhaqaalaha badan.
Waa gobolka
Waxaa ku yaala shirkadaha tiknolojiyadda oo dhan baa ku yaala.
ugu horeeya Adduunka ugu horeeya meesha degan.
Magaaladan kale Los Angeles waa magaalada dee hoyga fanka oo wax alla wixii madadaalo iyo filimaan iyo jilayaasha wixii oo dhan baa jira.
San Jose San Jose baa ku taal iyadana oo
Ha, marka waxa uu sameeyey, waxa ay darseen tiimkaasi oo waxa uu xarun uga sameeyey caasimadda gobolkaasi oo la yidhahdo Sacramento. Waxa uu la kaashaday jaamacadda gobolkaasi ugu weyn oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, University of California, gaar ahaan qeybteeda Los Angeles oo marka lasoo gaabiyo waxa la yidhahdo UCLA. Waxa ay sameeyeen marka uu u fiirsaday sida uu yacnihii in fariimo jahwareeri ay ka imanayaan Aqalka Cad, waxa ay sameeyeen in ay iskaga maarmaan macluumaadkii ay ka helayeen dowladda dhexe oo iyagu isku tashadaan. Waxa uu sameeyey si hoose ay u samaysteen, isagoo la kaashanaya qeybta caafimaadka ee macadadaas iyo, muxuu ahaa, jaamacaddaba, in ay samaystaan qalabkii lagu baadhayay.
PPE
Tallaabooyinka ugu horreeyay qaadeenna waxa weeyaan xayiraad guud in la xidho markiiba Shaneebooyinkii, meelihii loo dalxiis tegay, xeebo waaweyn oo loo dalxiis tago ood aragtay oo San Diego iyo Los Angeles iyo San Francisco dhammaan waa la wada xiray.
ay kusoo rogeen gobolka dhan. Gobolka xuduudaha. Soo saara.
Waxaa kale oo iyaguna aada loo ammaanay in mayrada magaalooyinka qaar sida San Francisco, waxay magaaladii ugu horreysay ee bandow gebi ahaanba lagu soo rogo, taasoo aada loogu ammaanay oo cudurka gacan ka geysatay in la xakameeyo cudurkaasi.
kusoo rogtay magaalada Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale waxa weeyaan taasaa ka mid a waxa la xidhay meelihii loo dalxiis tegayey ee dadka badan ee kumanaanka ah sida Disneyland, Universal Studio oo meelahan filmaanta lagu matega dadku la daawado. Waxaa kaloo la xidhay meelihii lagu caweynayay oo dhan sida baararkii iyo waxyaabaha noocaasa, shaneemooyinka oo kumanaan iyo kumanaan ayaa la xidhay.
Meel kasta caweyska ah.
Taasi markaa waxay keentay in cudurkii xawligii uu ku socday Uu hoos uu u dhaco.
u gaabiyo.
Kadibna waxay bilaabeen baaritaankii iyaga u gaarka ah. Taas baa keentay, sababahaas ayaa keentay in California oo meesha ugu dadka badan oo la filayey inay xudun u noqoto uu cudurkaasi uuna sidaasi u saameynin. Waxa weeye waa magaalada oo ah goboladaas waa gobollo aada dhul weyn. Magaalada Los Angeles maaha sida New York, magaalo ay tareenada iyo waxyaabaha noocaas ay ku badan yihiin.
Dhul ballaaran
Marka waxay noqotay in xayiraaddii ay noqoto mid saameynteedu ay aada u sareyso. Marka taasa waxyaabahaasaa sababay in labada magaalo ee waddanka ugu waaweyni Ay midna uu ku bato, midna uu ku badan waayo.
Miyaanay halkaasi kaaga muuqan, Cawaale, dhinaca siyaasadda haddii la eego, xisbiga Jamhuuriga ahi wuxuu ku failgaroobay ama ku khasaaray inuu doorasho labaad isu soo sharaxaan ama wax iyaga taageero ay ku heli karaan inay halkaas ay ku lumiyeen, oo shacabkiiba ay u arkaanba inaysan ay yihiin inay yihiin dad aan waxba qaban karinba?
Laba qodob ayaa ku hoos duugan, muxuu ahaa, su-aashaasi. Xisbiga Jamhuuriga taageerayaashiisu waxaa la leeyahay waxa uu waxyeeli karaa musharaxiinta hadda u sharaxan golayaasha, muxuu ahaa, wakiilada iyo aqalka golaha guurtiga ee Senadka, waxbuu yeeli karaa. Laakiin madaxweynuhu waad ogtahay oo wuxuu leeyahay taageerayaal rigli ah, joogto ah oo taageerayaal buuxa oo isaga ku indhala.
joogto ah oo Aad iyo aad.
Wax kaste hadduu sameeyo, xataa waxa uu yidhi, waad ogeyd waxyaabaha ugu yaabka badnaa in uu yidhi waxaad cabtiin, muxuu ahaa, waxaan wax lagu nadiifiya jaafeelka iyo ha uu yidhi caba.
Clorox iyo wixii la cabayaa.
Ninka sidaa yidhi mar walba, muxuu ahaa, bixinaya macluumaad dadka jahawareerinaya, haddana waxa weeye taageerayaashiisu hoos uma dhaca. Laakiin arrinkan waxa uu waxyeeli doonaa madaxda kale ee xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan kuwa Senadka u sharaxan. Waxaa hadda iminka halis ku jira guddoomiyaha aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga ee Senadka, oo ninka Senadka maamulaha waxaa la yidhaha Mitch McConnell, oo laga soo doorto, muxuu ahaa, gobolka Kentucky.
Jamhuuriga
Doorasho ayuu galayaa bisha November doorashada.
Kaasaa laga yaabaa inuu ku waayo isaga
Ha, waxaa kaloo laga yaabaa in ay galaafato musharaxiintii ama xildhibaanadii Jamhuuriga ahaa ee iyagu u codeeyey markii xilka la rabay Donald Trump in xilka laga xayuubiyo. Kuwaas baa laga yaabaa inay galaafato. Kuwo waxaa jira iyagu nugul oo gobollo dimuqraadiga u janjeera laga soo doortay, laakiin Republican ah ama Jamhuuri, sida gabadha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Susanna Collins, oo iyadu laga soo doorto, muxuu ahaa, gobolka Maine. Gobolkaas waa gobol dhinaca dimuqraadiga u janjeera, laakiin iyadu waxay ka tirsan tahay xisbiga Jamhuuriga, waxayna ka mid tahay dadkii taageeray u codeeyey Donald Trump inaan xilka laga qaadin.
Waa tahay, waa mahadsantahay, Cawaale. Intaa waxaynu ku dhamaaday barnaamijkeeni Himilo Show oo anigoo Cabdisaar Axmed idinla socodsiinayey. Waxaana martiina ku ahaa Cawaale Cabdulaahi. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa intaas iyo nabadgelyo.